Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay adduunka markuu dhisay qawaaniin uu ku maamulaa jirta. Qawaaniinta waxaa ka mida kuwo ummadaha horumarkooda keena, dibdhacoodana keena. Allana tabaaraka wa tacaala qawaaniintiisa kownka uu ku maamulo isma beddesho. Maalinkuu kownka dhisay ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso qawaaniin iyo sunan kowni ah baa adduunkan Ilaahay ku maamulaa. Qawaaniinka waxaa ka mida bulshooyinku maxay ku hormaraan, maxay ku dibdhacaan, maxaa burburiya, maxaa hagaajiya, maxaa halleeya. Qawaaniin bay leedahay. Qawaaniinta fahamkooda ayaa waxay keenayaan bulshadu markay fahantoy qabsato in xaalkeedu isbeddelo. Waxaana ka mid ah sida Rabbigeen inoo sheegay tabaaraka wa tacaala, haddii bulsho ama mujtamac la doonayo xaal haysta inuu ka baxo, waa in isbeddelku gudihiisa ka yimaado. Allah baa kownka maamula, laakiin Allah inuu xaalka beddelo waxay ku xidhan tahay adigu inaad isbeddesho. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dad wax ku sugan iyo xaalad ku sugan Alla ma beddelo ilaa iyagu waxa naftooda ku sugan ay beddelaan. Waa inay iyagu isbeddelaan, waa inay isbeddelka ka shaqeeyaan. Markii isbeddelku iyaga ka yimaado buu Ilaahay xaalkooda beddelaya tabaaraka wa tacaala. Tilka sunnatullah. Sidaas daraaddeed baa mar walba eedda Alla wuxuu u celinayaa waxyaalaha dhacaya dhibaatooyinka innagaa laynoo celinaya. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Jabkii ka dhacay dagaalkii Uxud ka dhacay, markay saxaabadu isweydiiyeen say ku dhacday, sideena ugu jabiyey, see dhibkani ku yimid, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, haddaad taa isweydiiseen, qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa sabab u ah. Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. ظahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Isbedela, Alla xaalkiinna waa bedelayaa. Haddaad isbedeli weydaan oo idinku wax bedeli weydaan, dee idinka idiin taallaa markaas. Allah tabaaraka wa tacaala sunnadaasuu jidaynaya. Isbeddelka waxyaalaha loo baahan yahay inay dhaco waxaa ka mid ah bulshadu inay aqoonta ku dadaasho, jahligiiyo waxbarasho la'aanta laga baxo. Lianna jahligu waa dibdhac, jahligu waa mugdi, aqoontuna waa iftiin iyo horumar. Aqoon markaan ka hadlayno waxaa saldhig u ah aqoonta diintaa saldhig u ah. Muslim aan diintiisa aqoonin si kasta hadduu adduunka u yaqaano horumar ma leh, mana liibaanayo. Sidaas daraaddeed aqoon markay shareecadu ka hadasho waxaa saldhig u ah aqoonta diiniga ah oo isugu jirta waajib cayni ah, kifaa'i ah iyo mid yacni wax weeyaan mustaxab ah. Kadibna culuumtaa kale Ilaahay inoo banneeyey ee naaficee dunyawiga ah in dadku bartaan. Adduunka maanta waxa lagu kala horreeya waa aqoonta. Bulshada bulshada ay ka aqoon badan tahayna waa ka horraysaa. Nolol adduunyo iyo mid aakharaba waxay ku xidhan tahay aqoontay ku xidhan tahay. Daliilka ugu cadna Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii Ilaahay soo diray, aayadihii ugu horreeya ku soo degay oon laga horraynin waxay ka hadlayaan waa waxbarasho, waa aqoon, waa qalin, waa akhrin, waa cilmi bay ka hadlayaan. Leanna wax weye Ilaahay ma rabo tabaaraka wa taala, raalli kama aha bulsho islaamnimada ku abtirsata iyo shakhsi iyo qoys haddana jahli ku sugan. Ilaahay ma rabo tabaaraka wa tacala, mana oggola. Horumarkeennu marka wuxuu ku salaysan yahay inaynu wax baranno oo dadka wax la baro oo jahliga laga baxo. Waxaa ka mid ah asbaabta horumarka keenta haddaan muslim nahay inaan Ilaahay manhajkiisa iyo diintiisa qabsanno, caqiide ahaan, dhaqan ahaan, fikir ahaan, akhlaaq ahaan, arrimaha qoyska, arrimaha dowladda, dastuurka, nolosha, calaaqaadka aan la leenahay ummadaha kale, kulli waa inay shareecadani maamusho.
Leanna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dejiyey wax kale ma aha in lagu dhaqmo. Andimadeeda Ilaahay ku soo dejiyey Qur'aanka Kariimka iyo sunnadana waxba kama tegin. Innagana waxaa laynaga rabaa kulli inaan wada qaadanno, wada gallo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diintan waa diin midahe, wada gala oo wada qaata, qaarna ha ka tegina, qaarna ha qaadanina, si wada jira u qaata buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Udkhuluu fi silmi kaafa, wada islaam. Dhaqaalahaagu ha islaamo, akhlaaqdaada islaami, dowladdaada islaami, dastuurkaaga islaami, dhaqankaaga islaami, gurigaaga islaami, carruurtaada islaami. Udkhuluu fi silmi kaafa. Ma jirto wax la yidhahdo juz 50-50, ma jirto 50-50, ma jirto qaybna waan qaadan, qaybna waan ka tegayaa, ma jirto. Udkhuluu fi silmi kaafa. Markaasaan barwaaqoobaynaa, markaasaa horku markuu imaanaya. Allah waa ballan qaaday tabaaraka wa tacaala. Ahlulkitaab oo inaga horreeyey sunno Rabbi inay taho kowniya, ahlulkitaab oo inaga horreeyey, Alla wuxuu yidhi hadday Towreed iyo Injiil iyo wixii loo soo dejiyey istaajin lahaayeen oy si buuxda ugu dhaqmi lahaayeen, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waxay ka cuni lahaayeen hoostooda iyo korkoodaba, barwaaqaa loo furi lahaa. Ummado badan markuu Alla ka soo sheekeeyey fii suurati Alacraafna wuxuu ku khatimay bulshooyinku hadday Alla ka cabsiyo iimaan la imaan lahaayeen, barakaadka sare iyo kuwa hooseba waa u furi lahayn, waa barwaaqoobi lahaayeen. Maxay ku timaadaa? Ina sharciga Ilaahay la qaato, diinta lagu dhaqmo tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabtaasi midnimada iyo dadka quluubtooda in la soo jiido, ummaddu inay mid noqoto, khilaafka in meesha laga saaro. Waa diinuljaamica. Asaasiyaadka waaweynee Ilaahay soo dejiyey bay ka mid tahay tawxiidka. Marka laga hadlo, kelimadoo la mideeyaa ku xigta. Allah fii suurati Shura markuu ka hadlayay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxayna ilayk wma wasayna bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. An aqiimuu ddiina waa diinka jaamicee rususha ka wada dhexeeyey. Walaa tatafaraquuna waa qodob isaguna ambiyadiiyo kutubtii Ilahay soo jiyey ka wada dhexeeya, halkaasuu yaallaa. Sidaas daraaddeed ummad iskhilaaftay ma jirto ilaa way dib dhacdaa, wayna burburtaa. Waana tan ina haysato. Waa qabyaaladii maxay inoo geysatay? Maxaynse ka faa'iidnay? Reer reer maxaan ka faa'iidnay? Kooxaysi maxaan ka faa'iidnay? Gobolaysi maxaan ka faa'iidnay? Qaybsanaan maxaan ka faa'iidnay? Dowlado iska soo horjeeda maxaan ka faa'iidnay? Khilaaf maxaan ka faa'iidnay? Ma waxaan burbur ahayn, oon jab ahayn, oon dibdhac ahayn, oon dullinimo ahayn baan ka faa'iidnay? Mar kastoon ku sii jirnana inaan sii dibdhacno mooyaan hornamar ha filin, marnaba ha filin ummad iskhilaafsan, lianna awooddii iyo taaqadii la rabay in horumar la geliyo ummadda gudaheeda iyadaa isgelinaysa, iyadaa isku baabi'inaysa, iyadaa isku cunaysa wixii la rabay in la geliyo nolosha horumarkeeda. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaana ummaddani inay midnimada u soo noqoto iyo caqliga midnimada inay u soo noqoto la midoobo, waa iyadana furaha horumarka. Waa waxaa ka mid ah cadaaladda, cadaalad in la helo. Cadaaladda marka laga hadlayo dowladda iyo madaxda keliya maaha. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa guriga, cadaaladdu waxay ka bilaabataa qoyska, cadaaladdu waxay ka bilaabataa deriskaaga, cadaaladdu waxay ka bilaabataa dadkaad la nooshahay. Cadaaladdu halkaasay ka bilaabataa, markaasay bulshada gashaa, markaasay nidaamka iyo dowladda iyo xukunka gashaa. Waxaa tajribe ah oo aan shaki ku jirin, mar kasta oo bulshadu cadaalad hesho waa hormartaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Khalduun caleyh raxmatullah, waa ninkii culuumta ijtimaaca ee bulshooyinka iyo horumarkooda ninkii yacni bisleeyey wey. Wuxuu leeyahay ma jiro dulmi meel ma daa'imo ilaa wuu burburiyaa, cadaaladii meel ma daa'imto ilaa way camirtaa. Taariikhdaana arrintaa markhaati ka ah, nusuusta kadib taariikhdaa markhaati ka ah. Cadaalad waa laga maarmaan in la helo oo dadku ay cadaalad helaan. Cadaaladdaasi waxaa keenaya waa qodobka xigee, waa in la helo madax iyo hoggaan toosan. Hoggaanka toosan waa kii cadaaladda keeni lahaa. Hoggaankaa toosanna wuxuu ku imaanayaa inaan ogaannana u baahan, bulshadu markay hagaagto ayaa hoggaankeedu hagaagaya. Bulsho kharriban oo iyaduba hallaysan oo iyadu islaynaysa oo cadaalad aan isu samaynaynin Oo isdilaysaay sunno Ilaahay maaha in magax wanaagsan la siiyo. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu yidhi: wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Haddaad daalim tahay, Ilaahay wuxuu kugu sallidayaa madax daalima, leanna adaa daalima, adaa qabyaaladaysta ah, ayaa adaa qaybsan, adaa xoolaha dadka cuna. Sidaas daraaddeed midku dharbaaxo, ku garaaco, ku ciqaabo waa in lagugu sallido. Ma rabtaa in wax lagu hagaajiyo? Ishagaaji adiga. Xoolahaad cunaysa jooji, dulmiga jooji, qabyaaladda jooji, burburka jooji, xadgudubka jooji. Markaasaa Ilahay xaalkaaga islaaxinaya, madax wanaagsanna kuu dhiibaya. Laakiin adigoo sidana inay leedahay ka sugto madaxdu ma ii hagaagaan, ma aha Ilaahay sunnadiisa tabaaraka wa tacaala. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuuna, sunno Ilaahay waayo. Hoos ka hagaaga si Ilaahay kor u hagaajiyo tabaaraka wa tacaala. Qiyaadadaasi wanaagsani waa muhim. Madaxda Ilaahay haynoo hagaajiyo, oo muslimiinta madaxdooda dhan Allah hagaajiyo, oo inta hagaagsan Allah tabaaraka wa tacaala hagaag iyo wanaagga ha ugu kaalmeeyo. Hagaajintoodu waa arrin muhim ah, waana midda ay culimmadii salafku ridwaanullaahi calayhim ay dhihi jireen: hal duco, hal duco Ilaahay iga aqbalaya hadday jirto, madaxdaan ugu ducayn lahaa. Anigu kuma ducaysteen, janno kuma ducaysteen, gurigayga uguma duceeyeen, ilmahayga uguma duceeyeen, dhaqaalahayga uguma duceeyeen. Hal meel baan ducadaa dhigi lahaa haddii layga aqbalayo ay jirto hal duco, xaggeen yeeli lahaa? Madaxdaan u ducayn lahaa. Maxaa yeelay ayaga hagaagoodu waa hagaagga dalka iyo dadkaba iyo diintaba. Ayagu goortay hallaabaan ama kharrimaanna kulli waa la kharriban yahay. Meesha ugu muhiimsan wey marka. Marka waxa weeye madaxda Allah inuu hagaajiyo. Waxaa ugu dambeeya oon doonaya inaan ku soo khatimo, horumarka ummadaha waxaa asaas u ah dhaqaalaha oo la toosiyo, meeshay ku baxayaan iyo meeshay ka imaanayaan. Allah wuxuu ku tilmaamay dhaqaalaha in uu yahay lafdhabarta noloshu ku taagan tahay buu dhaqaalaha ka dhigay. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Xooluhu noloshiinnaa ku taagane, dad wax magaradoo xoolaha ku ciyaaraya ha u dhiibina. Xoolaha warkii Ilaahay ina soo geliyo waa inaynu wax ku dhisno, waa inaan wax ku horumarinno, waa inaan intifaacsanno, waa inaynaan gubin, waa inaanaan ku ciyaarin, waa inaynaan qaad gelinin, waa inaanaan khamro gelinin, waa inaynaan ku dagaalamin, waa inaynaan wax ku burburinin. Haddii dhaqaalihii uusan hagaagin oon loo isticmaalin meeshii loogu talagalay, haddee see loo kacaya? See kufidda looga kacaya? See noloshu ku hagaagaysaa? Seen ku horumarayna? Hantida inaga gasha qaadka keliya, qaadka hantida inaga gasha hadday inoo badbaadi lahayd, waddamadeennu kulligood waxay noqon lahaayeen barwaaqay noqon lahaayeen, barwaaqa sooran buu noqon lahaa. Hal sano keliya dhaqaalaha waddamadeenna ka baxa oo qaadka gala, hal sano keliya hadday inoo badbaadi lahaayeen, nolosheenna waxbaa iska beddeli lahaa. Millions dollar baa waxay naga gelayaan suntaasaan gelinayna. Markaasaa waddamo kale lagu dhisanaya, markaasay ummada kale lagu barwaaqoobayaan. Annagana waxay baahideenna bannaankay taalay. Tuulo yar ayaa waxaa tegaya intaasoo gaadhi oo qaadaa tegaya, intaasoo lacagoo dollarna waa laga soo qaadanaya. Xoolihii waddamadu ku hormari lahayn oo ummaddu ku hormari lahayd oo jaamacad lagu dhisan lahaa oo waxbarasho la gelin lahaa oo horumar la gelin lahaa oo waddooyin la gelin lahaa oo isbitaallo la gelin lahaa, xoolihii halkanay ku ba'ayaan. Ummad nooca u dhaqmaysa marka horumari mayso. Dhaqaalihii waa inuu noqdo meeshii loogu talagalay horumar in la geliyo, markaasay nolosha hormaraysaa. Waa inaynu ugu dambayn dib isugu noqono, walaalayaal, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala rabbigeenna raalli gelinno, khaladaadkaan galnayna ka toobadkeenno. Dhibaata ma dhacdo ilaa dembi baa keena, lamana qaado dhibaatada dhacday ilaa toobad baa lagu qaadaa. Aynu toobadkeenno, Ilaahay u soo noqonno, xaaladaheennana islaaxinno, caqliga iyo garashada u soo noqonno, diinteenna iyo dhaqankeeda u soo noqonno, walaalnimadiiyo midnimadii u soo noqonno, qaybsanaantii iyo qabyaaladii iyo tuulatuulaysiganna aynu ka baxno. Caalamka meeshuu u socdo iyo siduu u dhaqmayo ugu yaraan intaynu fahanno, xaalkeenna aynu wax ka bedelo, rabbigeenna aan barino tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.